Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamay. Baryaha maan soo yargelin, caawa kaftan yar baan usoo galay. Dhammaantiin soo wada dhawaada meel kastoo kala joogtaanba. Khayr khayr baan idinku ogay gudeeye dibadda, meel kastoo kala joogtaan soo dhawaada. Kaftanku waa inoo furan yahay. Soo dhawaada dhammaantiin haddii Alla yidhaahdo, soo wada dhawaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan aada uga hadlayaa caasimadda Hargeysa oo beelo badanna aada uga hadlayeen, dad badanoona ay aada uga hadlayeen. Soo dhawaada. Caawa kaftankaygu muxuu saabsan yahay? Baryaha maan soo gelinoo waan ka yar dhacay, waana ka dhici doonaa in badanoo dambe way waayi doontaan. Caawa waxaan leeyahay Ciidagalow, madaxtooyada shiidka ka daaya, madaxtooyada shiidka ka daaya. Iminka dad badan baa hadlay, waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro waa la haystaa, jeel buu ku jiraa. Waa dhammaan waa nimankaan isku deegaanka nahay Ciidagale. War waxaan leeyahay horta Ciidagalo madaxtooyada shiidka ka daaya. Ilmaada reer caawada la kaftamaya. Waxaa halkaa iga muuqata isagoo idinkoo madaxtooyada shiidaya, in Cumar Doolka shiidaya, Jaamac Shabeelka dhagaxa ku tuuraya, in Cumar Doolka ku tuuraya, ka kalee ku tuuraya. Dee wax la soo koobi kara maaha. War xukuumaddii weli lama magacaabin. War Ciidagalow iimaansada, war iimaansada, war iimaan yeesha. Xukuumaddii lama wada dhammaystirin. 30% buu magacaabay, 70% baa hadhay. 30%kiina xilalkii ku badnaa baa qaadateen, laba wasiir baa qaadateen, madaxweyne taliya ku-xigeenkii baa qaadateen. War Ciidagalow iimaansada, war annagaa idin tola, war iimaansada, war iimaansada, war odayga shiidka ka daaya, war madaxtooyada shiidka ka daaya. War yaana Cumar Doolow, adaa shiidka dhagaxa u horeeya bilaaba adiga Jaamac Shabeel. War yaa Bahdeeloy, war dan wadaagaatiina wasiirna waa yeelateen, taliya ku-xigeenkiina waa yeelateene. Ciidagalo badan baan waxba helin, Gaashaanburoo dhan waxba ma helin, Cabdi Ciise oo dhan waxba mu helin, Bahaduqsi oo dhan waxba ma helin. War shiidka joojiya, war Bahdeelo shiidka joojiya, war Cabdi Ciise shiidka joojiya. Wax wada dhagax baystaa nimankii Ciidagale. Ina Cumar Dool baa uga horreynaya kuwa madaxtooyada shiidaya iyo Jaamac Shabeel. Xuf xuf, carabna waxay leeyihin war ka daaya, war ka daaya, mataanaynu nahay, war ka daaya, war ka daaya, ha shiidina. War Ciidagalo madaxtooyada ha shiidina. Ilaahay ma taqaana. Weligiin laba wasiir maydaan yeelay intaa noloshiina jirteen, intay Somaliland jirtay. Waa madaxweyne horreeye laba wasiir ku magacaabay. War shiidka ka daaya. Maxaad doonaysaa ma Ciidagalo dhan in madaxtooyada galo? Miyaa waalantiin? Ciidagalo annaga runta idiin sheegayne. Horta dhagax soo wada qaata. Jaamac Shabeeloo dhagax soo qaado, in Cumar Dooloo dhagax soo qaado, hebel kaloo dhagax soo qaado, dan wadaagoo dhan, Ciidagalo dhan oo dhagax soo wada qaata. Dee tiinu waa waali case. Waa maxaa Ciidagalaha wada dhagaxa sitaa? Dhagax baa lala wada guclinaya rag iyo dumar. Xuf, madaxtooyada i magacow, Bahdeela magacow, Gaashaanbuur magacow, Baha Duqsi magacow, Baha Kabajaa magacow, Cabdi Ciise magacow. Maxaa huwa Balaal iyo Bilaal iyo Gabdoon magacow. War waa waali case. War yaa Ciida gale, war yaa Ciida gale, Ilaahay ka baq. Laba wasiir weligaa maad helin, maantaad heshay. Taliya ku-xigeen madaxtooyena maad helin, maantaad heshay. War inaadar dhagaxa yara baasasiita waa maxay? Waxaan xustaa xukuumaddii Cabdiraxmaan Tuur ayaa waa tii Hargeysa ahayd. Nin Ciidagalo oo gaadhaho madaxtooyada ilaaliye ayaa la waayey. Markaasaa Cabdiraxmaan Tuur Habar Awalna kabihii ka furatay, Carabna gaadhigii ka qaateen.
Marka cid ilaaliye la waayey, ma laga yaabaa kana sidaa u shiidaysaa inuu cid ilaaliye waayo? Adeeradu haddaanu Arab nahay, waxaan leedahay Cidagalo nabadgelyada ilaaliya, madaxweynaha ilaaliya, dhagaxa iyo shiidka ka daaya. Ilaahay ma taqaana, ka daaya madaxtooyada ay shiidaysaan. Halkan mid baa soo fadhiya, halkan inan baa la mastaafuriyey, halkan Liibaan baa sidan la yidhi, halkan Jaamac Shabeel baa yidhi madaxtooyadu waa nin Cidagale. Ma maalinta nin Habar Yorisi yimaado madaxweynaha unbaa 100 mucaarid noqotaan? Xilligii Muuseba qasri ha wada haysateene, ila wan isognahay. War Cidagalow, war dhagaxa ka ilaaliya Muuse Cabdalle. Maya, taliyaha madaxtooyada kama hada, taliya ku-xigeenkan kuuri waa nin Cidagaloo bahdiilaah, waa saaxiibka, waa saajin ninkaasi, waa halkiisu qabsado, waan ku hambalyaynaya, waanu u qalmaa. Laakiin da Jaamac Shabeelow iyo in Cumar Doolow, dee inaa shiidka naga daaya. Dee awow raawoogay baa tiin bahdeelaya, shiidka naga daaya. Inaan reer Dubad Cabsiye kasoo jeedaan dee awow shiidkan baasi naga daaya. Dhagaxaa tuuraysaan xuf. Iminka Jaamac Shabeel baa dhagax soo tuura, wuxuu yidhi Ciro waaba la haystaa, taliya ku-xigeenkii madaxtooyadaanu kuu dhiibnay, dan wadaagaa ta wasiirkii ganacsigaanu kuu dhiibnay. Maxaa Cabdiraxmaan ka doonaysaa, Jaamac Shabeelo? Maxaad Cabdiraxmaan ka doonaysaa? Muuse Bixi baad berigii ku yidhi madaxtooyaan ku siinay, tolka aad garaacaysay laba guri buu ku dhisay, labadii baa mushaar ka qaataa. Cirrama laba guri baa kaa doonaysaa? War ka xishood ummadda. Wallaahi maana arag Cismaan Cumar Doole, laakiin anigu baa barnaamij kusoo darsado. Waxaan ka baqayaa Cismaan Cumar Doole saaxiibka isaguna madaxtooyada shiidana arko. Laakiin Jaamac Shabeel isagu wuu shiidayba, isaga Jaamac Shabeel wuu shiidayba. Dan wadaago wasiirkii waad naga haysaa ganacsiga, tali ku-xigeenkii madaxtooyadana waad naga haysaa. Waa maxay dhagaxan aad sidataa la guclanaysaa uun? Xilligii Cabdiraxmaan madax xukuumaddii hore ayaa waxaan xusuustaa qolada Arabna Xasan Ciise ma difaacin, qolada Garxajisna Cabdiraxmaan Tuur way difaaci kari waayeen. Waa labadii reer ee xukuumad ay leeyihiin difaaci kari waaye beriga haaya. Waxaan ka baqayaa maanta inuu Cabdiraxmaan sidii noqdo oo dhagaxa u horreeyaba xufta ay guraan Cidagale, Habar Yorise ku xigto, Arabna ku xigo, dabeedna nimanka Habar Awal kabaha ka furtaan ayaa ka baqayaaba. Waxa weeye Cabdiraxmaan xukuumad saxuu soo dhisa waa inaan ku wada aqbalnaa. Nin Arabaan ahay annaga, wax badanoo bura noomuu dhiibin. Haddana waxaan leenahay war Cidagalow dhagaxa joojiya, Garxaajisow turubka barta. Mataankaygu maalin hadleen leeyahay war shiidka ka daaya madaxtooyada. Dadku mataankaygu waxay leeyihiin Habar Awal iyo Habar Jecluu badiyey, annaga qalinkiisu nama qorayo, gambayo ku qori. Aduma qalin baad u baahan tahay haddaad madaxweyne haysato? Annaguna qori leeya oo Araba midhba kama hayno. Cabdiraxmaan qalinkiisiiba waana qori leeyahy, haddana suuq ma lihinoo waxaanu leenahay waa nin tolaho mataankii eh. Arabow juuqa odhanina. Goormaad qaylisa Cidagalow adoo laba wasiir lagu siiyey? Wah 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 wah, Cira waa la gumaystaa, Cira waa la haysta. Cidagalow dhagaxa ayara, ilaahayna ma taqaana dhagaxa ayara. Dowladda Cabdiraxmaan Tuur baan ogeyn. Cidagalow idinkaa ku mucaariday Hargeysa, iminkana ma Cirkaa ku mucaaridsa? Dhagax wada qaadana, wada Jaamac Shabeel noqda dee.
Annagoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xil ciddu hadduu doono shan carab oo walaalama magacaabi karaa. Qulateyka waanu dhaafnay. Annagu waxbaanu kula heshiinay waddadaas inuu dhammeeyo baanu kula heshiinay, wax kale ma jiro. Iyo kastankaa Balligubadle iyo dhakhtarkaa Balligubadle iyo adeegyadii bulshada kale inuu dhammaystiro. Annagu Cabdiraxmaan waxaan leenahay caawa macal haddaad laba wasiiroo kalena sii lahayd, ummadda kala sii ee kugu mashquulsan ciidagalaha kusidee macalsii. Annagu waxqabad baan u baahannahay. Wasiir, taliye midna waxba nooma qabanayo, mid waliba gurigiisu wax u qabanaya. Annagu deegaankayga.